Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kumanaan ka mid a shacabweynaha Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa kula dukaday salaada ciidda fagaara ku yaala magaalada Hargeysa. Waa kan Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo warkan ka soo diray Hargeysa.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, ayaa xilli hore oo saaka isu soo diyaariyey si ay uga qayb galaan oogidda salaada ciidda Soonfur. Ayagoo u socda kooxa kooxa ayay soo qaadeen jidadka kala duwan ee ka kala dhex goosha xaafadaha magaalada Hargeysa, ayagoo kusoo biyashubanayay barxadaha iyo sidoo kale goobaha masaajidada ee loogu talagalay in lagu oogo salaadaasi. Shucuurta dadweynaha ayaa si weyn wejiyadooda looga dheehanayay farxadda maalintan, ayagoo isku salaamayay ciid mubaarig, macal ciideyn iyo ciid alcaafiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kala qayb galay kumanaan ka mid a shacbigaasi oogidda salaadaasi oo saaka ka qarsoomtay masjidu jaamica Faras magaala Hargeysa. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta oo ahaa imaamkii tukanayay salaadaasi, ayaa markii uu soo afmeeray waxaa halkaasi khudbad dhankiisa ka jediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo cayn iyo colaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahu abaartii waa naga jebisay oo nimcaad nasiisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn oo darab lahayn oo nabadgeliyo kaa baryay. Ducada dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamkooda kula noqonaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhamaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhamaystaa wadahadal iyo nabad.
Waxaana intaa kadib kumanaan ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan usoo jarmaadeen xarunta Somaliland looga arrimiyo ee qasiga madaxtooyada, halkaasi oo salaan sharaf ay ugu imanayeen madaxweynaha ku-xigeenkiisa, qaybo ka mid a hoggaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda ee goobtaasi ku sugnaa ayaa la hadlay warbaahinta, iyaguna hambalyo u diray ehelkooda iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa jiida hore, oon leeyahay ciid wanaagsan. Hawsha ay hayaanna waxaan leeyahay Ilaahay idinku garab galo. Sidoo kale waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, gorayaasha qaranka.
Maanta munaasabadda ciidda awgeed, farxadda ciidda, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda nagula ciida bashbash iyo barwaaqo iyo horumarka aad wadaan oo halkaasi aydun hore uga sii dhigtaan oo aydun kusii horumarisaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan.
Leeyahay ciid wanaagsan ummadda islaamka dhammaanteed, si gaara ummadda reer Somaliland meela joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay, shacab iyo xukuumadba dhammaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ciiddaasi Ilaahay nabadgelyadu inagu siiyey inaynu nabadgelyadeenaana ilaashano, dhammaanteena aynu midnimo ka shaqeyno. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara halka kan ciidda aan hambalyo u dirayaa xaaskayga Amaal Cumar oo degan magaalada Cardiff iyo inantayda Najaad iyo carruurtan awowa wahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay aynu ku gaarsiiyo amni iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida.
Ciidalfitriga awgeed waxaan halkan hambalyo u marinayaa shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore xaqiijinta xuduudaha qarankan. Waxaan leeyahay idinkii xaasaskiinuba ciidan ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay oo jooga magaalada Ceerigaabo iyo walaalahay oo qaarkood ay dalalka dunida joogaan.
Halkan hambaliyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadda ciidda awgeed inaan farxad la qaado asxaabtayda islaamka dhammaan. Waxaan salaan iyo tahniyad u dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, anigoo leh ciid mubaarak.
Dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo dhammaan maxaa la idhaahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaa la idhahdaa gaar ahaan dadka islaamka on leeyahay ciidan ciideeda ku bashbash iyo barwaaqa ku ciida.
Sallallahu alayhi wasallam. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, ciid mubaarak. Waxaan u dirinaa ciid mubaarak, hambalyadii ciidda muslimka meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inagoo nabadda ayna gaarsiiyo.
Waxaanu hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka sida ee Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirarka ah ayaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba.
Iyadoo ah maanta maalin weyn oo ciidal fitriya, aynu soo dhammaysanay bishii barakaysanee Ramadaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciisi iyo sharaf ku ciida. Ilaahay bisha bisheedana caafimaad iyo bashbashyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada Qaranka Somaliland ee jiidda hore difaaca kaga jira iyo ciidamada kale dhammaan amniga aynu ku seexanno, iyagii xaasiskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dadweynaha oo saaka intooda badan ah kuwo ku labisan dhar cusub, halka intooda aan helayna ay ku labisnaayeen dharkooda intii ugu quruxda badnayd, ayaa dhammaantood ahaa kuwo si weyn farxadda ciidda ugala qayb qaadanaya ehelkooda iyo asxaabtooda ku kala sugan xaafadaha iyo daclada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Munaasibadda ayaa sidoo kale dabaaldegeeda si weyn looga dareemay magaalooyinka kale ee Somaliland.